Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa xarigga ka jira bangi cusub oo uu Salaam Bank ka furay waddanka Uganda, kaasi oo noqonaya bangigii ugu horreeya ee islaami ah ee laga furo dalkaasi. Munaasabadda xarig jarka oo si heer sare ah loo soo agaasimo ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Uganda, mas-uuliyiinta dalkaasi, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, maamulka sare ee Salaam Bank iyo sidoo kale kumanaan ka tirsan muslimiinta Uganda. Salaam Bangi oo la aasaasay sanadku markuu ahaa 2008 ayaa xaruntiisa ugu weyn waxay ku taallaa waddanka Jabuuti. Xaruntan cusub ee uu ka fura Uganda ayaana ku biiraysa baranjiyo oo bangigu ku leeyahay wadamo badan sida Kenya, South Sudan iyo sidoo kale Malaysia. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa mar uu ka hadlayay arrinta bangiyada islaamiga ah waxa uu yidhi: "Markii ay ii sheegeen in bangi islaamiga uu rabo inuu xarun ka furto dalka Uganda, waxaan u sheegay inaanan wax dhiba ku qabin oo loo fasaxayo, waana sababta aan hadda u haysano Salaam Bank." Hogaamiyaha Uganda oo sii hadlaya ayaa waxa uu intaa ku daray oo uu yidhi: "Bangiyada islaamku waxay awood u leeyihiin inay si weyn uga qayb qaataan horumarinta dhaqaalaha Uganda iyo inay soo jiitaan muslimiin badan si ay u maalgashadaan dhaqaalaha. Dowladda waxay ula dhaqantaa dhammaan muwaadiniinta reer Uganda si isku mid ah, iyadoo aan loo eegayn diin iyo qabiil. Midaas ayaana noo saamaxday in dalku horumaro. Dadka qaar ayaa markii hore kasoo horjeeday aasaaska jaamacadda islaamiga ee Uganda. Waxaan ku idhi maya, ha la furo. Haddana waxay soo saarta arday aad u badan oo leh xirfado kala duwan oo ay ku jiraan dad aan muslimiin ahayn." Bishii Sebtembar ee sanadii hore ayay ahayd markii uu Banka Uganda siiye Salaam Bangi Uganda shatigii ugu horreeyey ee bangi islaamiya la siiyo, kadib markii baarlamaanka dalkaas uu ansixiyey sharci ogolaanaya bangiyada islaamka. Sheekh Elias Kikosi oo ka mid ah culimaa udiinka reer Uganda ee ku nool degmada Wakiso ee bartamaha dalka Uganda oo ku hadlayay magaca muslimiinta ee kasoo qayb gala furitaanka bangigan ayaa u mahad celiya madaxweyne Yoweri Museveni, wuxuuna si aada uga ammaanay danaynta uu daneeya muslimiinta iyo sidoo kale inuu suuro geliyey inay helaan nidaam bangi oo ku salaysan mabaadi'da islaamiga ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casuumay xafladda daafurka ayaa aada ugu bogaadiyey Salaam Bangi hamigooda ku aadan inay isku ballaarinayaan guud ahaan qaaradda Afrika iyo wadamo badan oo adduunka ah. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga sare ee Salaam Bangi oo ka hadlayay goobta ayaa sheegay in dadka soo dhoweeya bangiga ay ku jiraan kuwa aan muslim ahayn oo ka helay nidaamka bangi ee ku salaysan mabaadi'da islaamka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.